Ma naxdin baa waa nafbaxe. Sideedaba dee laysuma diroy, ma garat. Haddana dee waan isku dayayaa uun, nin waxna soo dhalay waxna soo qabi jiray baan ahay. Intaa waxaan u dhaafayaa ninaannu saaxiib nahay ayaa guursaday. Dabeedna anigii rag kalea xafladdii isa siintee inanta la isku siinayay baana lagu marti qaaday. Markii la kala food qaaday, wixii la kala qaadanayay la kala qaatay, ee aanu intayadii gaarka ahayd isu hadhnay, ayuu nin balaayo ahoo kaftan badanoo Baaruud la yidhaa ayaa yidhi: "Waar ninkan guursaday aynuu ducayno, dhowr raso horaa ku soo dumay." Ujeeddo dhowr dumar uu furay weeye, dhowr raso horaa ku soo dumay, ninkan aynuu ducayno. Waxaad dee xasuusanaysaa bakhaa raashinoo dee 50 gadbadood kugu jiibsadeen dee ama 100. Markaa dee waa nafbax reer burburay. Intaa waxaan u dhaafayaa guurku. Guurku waa geedi. Maxaan uga socdaa? Kelmadda guur waa fal magac u taalla, afafkana way ku badan tahay. Qofkii ku guursaday ama inantii aad guursatay u guuroo reerka ka guur. Way isguursadeen, way isu soo guureen, way isgarabsadeen oo kale weeye. Waa fal laba dhan ka socda. Waad fahantay soo maaha? Dee sahan baa lagu guuraa. Haddaad guuraysana cayaayir looma guuro oo sahan la'aan lama guuro. Gurigaad degayso inuu gurisan yahay iyo inuu guruxun yahay dee waad soo sahaminaysaa. Weliba markaad dusha uga guuxdana waa la ruqaqaasaa. Wax ruqaqaas la yidhaah baa jiri jiray. Haddaynaan dhallinyaro ay garanayno, jufadaa sidaa loogu dhufan jiray, intuu rooban yahay baa la eegaya. Waad fahantay sow maaha? Waa kii Ismaaciil Mira lahaa: haddaad geedkan ka guurto, geedigu dee ma sahlana, haddaad geedkan ka guurto asaad goobtan degayso, gullihii abuurtayow geedi hawl badana. Waad fahantay sow maaha? Dee waxa weeyaan reeraha kaba dee basaq basaq loola tegi maayo, ilaa nin weynoo basar iyo samca loo garanaysa, waad geedibaad ku guuraysaa dee. Intaa waxaan ku daraya iyo kelmadda aan isdul taagay, waxaa la yidhi waxyaabaha sababa burburka qoyska. Kollay sidaan isleeyahay aniga aqoontayda gabanka ah, dee xogtii waxay ku taallaa buuggee, laakiin anigu intii dee kashayda kusoo dhacdhacaysun baan idinla wadaagaya. Waxyaabaha burburka keena waxna way ka horeeyaan. Nin baa walaalkii ku yidhi: "Walaale hebelow, hooy, saddexaan anigu kaa badsado adaa iiga ayaamane, maxay ku dhacday?" Walaal, xoolaha xanaanintooda buu idhi, ceeliya carshinudaygooda waa baadiyo biye, anaa kaaga dadaal badan, saban walbana adaa iga xoola fiicane, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi: maglo kasta iyo shir kastoo rag isu yimaado oo maqaaweeri fadhido, anaa kaa codkarsan oo kaa carab roon walaal. Afartaadunba haddana ay ku go'day, afartaa hebel inoogu daayuunbaa la yidhaaye, maxay ku dhacday? Togashada dumarka iyo gaadashadooda anaa kaa badsado oo naa kasta oo surunsuura oo galoolo ah anaa gaata buuri, adaana iga dhal qurux badan oo iga shinni fiicane, maxay ku dhacday? Wuxuu yidhi: waa tamaalkee naqii horoo curdina ayaad hoos eridaa, kii labaadna waad hoos eridaa, ka saddexaadna waad hoos eridaa, wax ma taransadaan buuri. Aniguna saddexda naq kasta kolku muruq noqday goostaan baan ka labaad geliyaa, kaadsiimaan ugu daraa buuri iyo miyirqab. Waa ta maglaha iyo shirka iyo ka hadalkiisa 100 ninoo hadal u hamuumaya ayaad ugu horraysaa buuri, oo intaa tidhiba boodhkaa lagu dhaafa. Anna waan la sugaa afartayda midh halkaan qaniyada isugu geyn lahaa, xubinkiina waan eegtaa. Marka la dhammaysto ayaan anigoo xubinkii helay ayaan idhahdaa sidaasay la tahay, aan halka afartaa hebel bay inoogu daayey, kaadsiimaan ku daraa buuri iyadana. Ta togashada dumarkay noqoto, adigu ruuxan dumaree hungurigu kaa galay.
Ayuunbaad ku koobantay buu, ma sii ridnid. Aniguna ilaa hooyadeed, meeshii hooyadeed ilaa ayeydeed baan socdaa buu. Ninkaa waxa weeyaan kaa togan og baan ahay, sidaasaan kaaga shinni fiicnaado. Maxaanu mahmaahda isu dul taagnay? Waxa weeyaan dadkii hore dee waxba uu eegi jiray, wax muhiima baa loo eegi jiray. Intaa haddaan dhaafo, in badan waxaad arkaysaa maanta nin dhallinyaro ah. Intaa waxaan ku darayaa hal dardaaran ah oo aan dhallinyarada u raacinayo. Halka dardaarankii waxa weeye, wiilaliyo gabdhaba midba sidiisa ayaan u odhanayaa in kooban. Wiilalow, sidan maanta loo haasaawo iyo sidan aa waxu wadaan looma wadi jirin. Anigu 40 baan iminka garaacaya. Raggii hore intaan ka war qaatay iyo intii horeen soo iyo intii aan soo gaadhayba sidan waxumay wadi jirin. Haasaawuhu wuu koobnaa, laguma guda dhici jirin. Ninku wuxuu odhan jiray, adna adhiga xeebgee, anna geelaan xirinayaayo, waa inoo xagaaga dhow. Wacad axdi baa u xidhan baa la odhan jiray labadaa, midh kale laguma dari jirin. Kanina habeen walba wuu taahayaa, 6 sannadood buu sheekaynaya. Hablihiina waxba ku kordhin maayo, wakhtigiibuu ka riday. Bal inanta lix ninoo min 4 sannadood taahayaa isaga dambeeyeen ka war, soo wakhtigiiba kamuu lumin. Wuu dhaliilaa ninka sidaa u haasaawaa, wuu dhaliilaa. Waa kii ninkii cayaarta ka heesaya afqabeenkaa lahaa, hadal sii dhe baa dilay, hadal sii dheh ayaa dilay, hambana sii hudh baa dilay. Ninka hunguriga xumi wuxuu isleeyahay feedhaa ka qoro, weli way badan tahay, deedna in yar bay noqonaysaa, dabeedna arrintanna iskaga turo meesha iyo madhnaan baa isleh. Hadal sii dhe baa dilay, hambana sii hudh baa dilay, hayinka aqal xun baa dilay. Wuxuu soo wadaba wuxuu yidhi hablanimaan ku toosayn oo u hagoogta baa dilay. Haddana way kan sheeka tag baana waan socdaa. Miyaanay qurux badnayn inaynu sidaa iska dhaafno oo aynu sidii la yeeli jiray ee hagaagsanayd yeello oo wax loo sii tabcado oo adigoon gudagelin intaad dabadda ka joogta aada wax ugu tala gasho? Miyaanay ku qurux badnayn? May, way ku qurux badan tahay. Oday balaayaha la odhan jiray Xaaji Jeedhe oo haasaawi ah oo rag u sheekaynaya ayaa mid yaroo fudfudud lagu yidhi, xaajiga xaalaha ku go'e, inantaaday sii dhe. Ki yaraa ka tuurayaa soo galay xaajigii. Xaaji hebel, hee adeer, inantaada heblaysee. Oo adeer, sidii la yeeli jiray maxaad u yeeli weyday? Adeer, midh ma hayo. Bal waaye, odayguna balaayo ahaa dabinka booda. Bal waaye, rubadaad raggan shaaha ugu shubtay iska baadh. Ma hayo. Haddaa inanta inaad cuntaad doonaysaa buui.